Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax oo ay weheliyaan waayeel, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo u dhashay deegaanka buuraleyda waqooyiga magaalada Ceerigaabo ayaa iska fogeeyey dhallinyaro sheegatay inay yihiin jabhad cusub. Sidoo kale waxay waayeelkani halkaasi fariin uga direen xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Halka waxaannu ka caddaynaynaa war xunow laguwaah, war halkaa laga sameeyey deegaanka iyagaa dahabka eeriya Cirshiida oo maalmahanba ku jiray miidiyaa ku jiray. Saaka waxaannu halka ka caddaynaynaa, horta deegaanka iyagu waa nabad, wax bilaahu ka jiraa ma jiro. Dadkii halkaas ku soo sawirayna waxay ahaayeen dad aan annaga ahayn, 7 sannadood nala joogoo dahabka iyaga guranayey. Tolnimo aannu ku soo dhowaynay, sharaf aannu u samaynay. Inta ku ganacsata oo magaalooyinka nagu samaysay iyo inta dahabka gurata, ninan gaadhi iyo qori ka iibsan iyo dhaqaale kale ma jiro. Tolkayay ahaayeen, ugama xumayn. Cid Somalilaana oo halkaa aannu ku xumaynayna ma jirto. Waxaannu isleenahay Somaliland haddaannu nahay Cabdixaamud, reerka keliya ku faani kara dal la wada leeyahay iyo dad dadkooda jecel, reerka keliya ku faani kara inaannu nahay. Mid kalena way jirtaa, degmada Ceerigaabo ama gobol Sanaag waxaannu caan kaga nahay weligayo nabadgelya darra kama hadlin. Waxa ay nala ku abaalgudo sharaftayada maaha. Arrintaa waa nala ku gafay, kiis kama wadanno. Ilaa markii naloo sheegana arrintaa waannu ku hawl jirray, habeen kama seexan. Wixii aannu ka qaban lahaynna waannu ka qabannay. Saakana balaaya kama jirto. Intaa waxaan ku darayaa, degaanka iyagu halkaa qura maaha, degaan ballaadhan baannu degnaa. Buur iyo bannaan iyo cal iyo oogo iyo xeebba waa leeyahay, midna bele kama jirto. Waxaannu ballan qaadaynaa dalka iyagaas inuu nabad ahaado, cidda nabadda jecelina nagula shaqayso nabadgelyada. Dahabku degaanka iyaga qura maaha, beelaha walaalahayo ah ee dhinacyada naga xiga, barina waa naga xigaan, galbeedna waa naga xigaan. Waxaannu leenahay walaalayaal, idinkuna arrintaas soo dhoweeya, iskaayo garab taaga. Degaankeennu waa isku mid. Dadkaa waannu iska saaraynaa. Dadkaasu mar haddaaba waxaa nala ku abaalguday, dawlad iyo shicib iyo qabaa'il iyo ciddaynamadoodu joogaan intaba waxaannu ugu baaqaynaa oo naga go'aana maanta, anoo afkii reerka ku hadlaya, inaan dadkaasu joogayn meesha aannu iska saarayno. Dawladdana waxaannu keliya marti uga nahay oo ka codsanaynaa inay nala fidiso hawshaa oo nala kala shaqeeyo, si dalkaasu nabadu noqdo, si aannu dalkayaga u maamuli karro. Hadalkaa aannu halkaa ka jeedinnay ma aha hadal madiya. Waxa weeye nabadda cid kasta saaxiib baannu kula nahay. Dawladdu dalka iyadaa ka mas-uuloo de waa ku soo dhowaynaynaa inay amniga nagala shaqayso, inay nagala saarto dadkaa. Malaa waxay ka jeceshahay ma jirto. Inta badhasaabku madaxda u yahay ee gobolka iyo degmada iyo laamaha kala duwan intaba waxaannu marti uga nahay inaan dhibi ka jirin halkaa, hawshaana nala kala shaqeeyo. Madaxweynaha iyo dawladdaysana waxaannu gaadhsiinaynaa dalka iyagu waa nabadgelyo. Been baa nala ka sheegay, war xumow lagu waaha, beeni ma socoto, beeni raad ma leh. Waxa uun laga dhaxlay inaanaan aaminon aannu iska saarro dadkaa, maadaama ay waxaa noogu abaalgudeen. Guri reerna annagu waxaa lama tegi karo, degaan reerna waxaa lama tegi karo. Waxaanu haysanaa inay waxaasu ceeb tahay. Raalligelin iyo boolojiis iyo waxaa naga siiyana odhan mayno, laakiin waxaannu leenahay xigtooyan ku kala nabadgalno dalka. Beelaha nala darayskaana waxaannu leenahay xigtooy arrintaa isku kaaya garab taaga. Dahablaynu wadanaa, isku degaan baynu naho, walaalaynu nahay. Waxa xunna waa layska waaniyaa, waxa wanaagsanna waa layskaga daydaa. Nagaga dayda oo nagu taageera.
Dalka iyagu waa nabadgelyo, wax ka jira oo rabshada iyo jabhada ka jira midna ma jiro. Inta caalamkaanu maqashiinaynaa, waxaa naga go'aana maanta wixii laga bilaabo inaanay dib u joogin, dawladduna nagala shaqayso. Annaguna waa dhaadhacaynaa, goobtii baannu tegaynaa, waa yeel ahaan kala hadhi mayno, waannu iska saaraynaa. Dawladda waannu nala kala shaqeeyaa.
Waxa la meesha laga hadlay waa meesha dadkii Aanu ku soo dhoweynay ee dahabka laga guranayay dhexdeeda ah. Dadkaasuna wax aanaan ahayn oo naloo quudhi karin bay ku hadleen. Kaasaannu beenaynaynaa inaannu jirin sheegaynaa, oo waxa aan jirin marka lagaa sheego dee waxa gar ah inaad ka hadasho oo iska sheegto in been lagaa sheegay. Sidaa darteed baannu halka u taagannahay, waxaannuna rabnaa dadkii aannu meeshaa ku soo dhoweynay ee nimcada ka guranaya hadday been naga sheegeen oo na ceebayeen inaannu iska saarro baannu go'aansannay.
Waayeelkaa ka hadlay, go'aanna reerkii baa gaadhay. Go'aanka reerku gaadhayna waa annagu in anigu waxaan ahay maayirka oo dee waa kula shaqaynayaa. Go'aanka ay soo saaraan reerku baan ku shaqaynaynaa.
Waxaa waxba kama jiraan, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Waxaa sameeyeena raalli kama ihin. Sida ragga horeeba carrabaabay, beeluhu waa isyaqaaniin. Beesha Cabdixaamud laguma xanto hadallada noocaasa. Qodobka kale, cidda waxaa samaysay waxaannu codsanaynaa cid waliba inay nabadgelyo kaga baxdo.
Dalkayagu waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Wax ka jira oo nabadgelyo darra ay ma jirto.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.